Kulankani oo ka dhacay galbeedka magaalada ta London ayaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda maamulka Khaatumo oo socdaal shaqo ku jooga waddankan Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo hogaaminaya wafdiga Khaatumo ee jooga Ingiriiska ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey jaaliyadda xaaladda deegaanada Khaatumo, waxa uuna xusay in deegaano ka tirsan maamulka Khaatumo ay ka jiraan abaaro baan oo loo baahan yahay in loo gurmado dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Mid waa qodobada wadahadallada ee had iyo jeer dadku ay doodaha badan ka keeneen oo ay laba qodob ugu horreyso. Wadahadalladaas oo 11 qodob ka kooban, haddana saddex qodob bay isugu soo ururaan. Qodob waa amniga, qodob waa arrimaha uun maxaan ku dhahdaa international community-ga iyo waxyaaba oo dhaqaalaha ku saabsan, abaaraha iyo waxyaaba sidaas sidii laysaga kaashan lahaa, arrimaha sidaasi wuxuuba kusoo ururaan. Waa lagu biiray baa laleeyahay. War arrintaa ku biirista weli lagamaba wada hadlin. Haddii aynaan dee iskaba sii baqan, adduunka waxaa ugu daran baa leeyahay qof caafimaad qaba oo haddana ka welwelayo oo ka baqaya in maxaan ku dhaha kansar ku dhaco ama maxaan ku dhahda waa waxaan weli gaadhin, aan kuwa xanuun aan weli ku dhicinba, qofku inuu ka baqo waa dhibaato.
Inaynu shirkaas runtii iminka meesha fiican laynoo wada sheegay, qodobadiisii laynoo sharaxay, aynu taageerno oo dhinac istaagno oo xukuumaddeenna maanta waata laynoo sheegay. Waxa keliya ee laynooga baahan yahay waa inuu qof waliba waajibkiisa oo ah dhaqaalaha jeebka gacanta la gelinayo uu garto, maadaama aynu waxa keliya iminka aynu ku abtirsannaa ay tahay Khaatumo. Wax kaloo inoo harhsani sagxaddii iyaynan istaagin marka dambe, dib dambe iyaynan muxuu odhan haddana xaggaynu ka bilownaa.
War faa'iidada ugu weyna wax kalaba haddayna helin Khaatuma maanta ay heshay waxaa weeye, war magaca baynu leenahay oo sharaf baynu leenahay oo UN kaynu ka diiwaan gashannahay oo international communitygaynu ka diiwaan gashannahay oo siyaasiyan baynu jiraa. Sharaftaa iyo magacaa aynu leenahay ee adduunka aynu ku leenahay ee Soomaali weyn dhexdeena ku leenahay, waryaayan mooraalka inaga jebin labada reer ee dhinacyada inaga xiga ee doonaya inay iyagu ina nuugaan ama ay inagu habsadaan.
Nin baa walaalkii oo xanuunsanay ayuu oo yani lasaleti jeelka madaxa ayuu joogay, dadka waalwaalan ayuu ku soo booqday. Markuu ku booqday baa saacaddii booqashadaa dhacday. Markaasuu dabcan inuu baxo, markaas albaabadoo dhan waa albaabo weliba adadag oo markaasa qab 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 meel walba waa la xidhay. Markaasuu war iga fura aniga, war iga maya maya lama furo hadda saacadda hadday gaadho. Albaabkii uu garaacay, war anigu ma waaliga. Walaalkii baa wuxuu ku yidhi, kii uu soo booqday wax ku odhanayaa, walaal haddaan fududaanta lagaga baxayo ama mar hore aan ka bixi lahaa meesha. Marka horta Khaatumo wax kasta aan samayne, ama haatan ama Cali Khaliif maagno ama maamulka maagno ama cina Cagalule maagno, whatever, xeradaa waa ku jiraa horta ya. Marka dee sidaynu u hagaajin lahayn in laga shaqeeyo baa loo baahan yahay.
Isxog waraysi iyo warbixinno ay kala qaateen madaxdii Khaatumo iyo jaaliyadda Khaatumo ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa xubno ka mida jaaliyadda waxay si buuxda u soo dhoweeyeen wadahadalladii dhinaca nabadda ee dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ay ku kala saxiixdeen maamulada Somaliland iyo Khaatumo. Madaxda jaaliyadda oo xubno ka mid ay warbaahinta la hadleen ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in wadahadalladaasi la taageero, iyagoo ka soo horjeestay in wadahadallada laga hor yimaado, waxayna sheegeen in ay tahay wax wanaagsan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka dhinaca deegaanka ee u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Somaliland.
Halkan caawa waxaa isugu yimid dhammaan jaaliyadaha reer UK. Waxaa kaloo lagu weheliyay guddoomiyaha jaaliyadaha Khaatumo, mudane Maxamed Jibriil. Dhammaantay waxaanu caawa isugu nimid inaanu u sheegno jaaliyada mujtamaca reer Khaatumo inaanu ka midaysannahay, inaanu taageersannahay shirkii ka dhacay Addis Ababa. Waxaanu kaloo ka midaysannahay dhammaantayo inaanu ka soo horjeedno shirkii lagu qabtay Higlada ee ay qabteen isimada beeshu, kumana aanan raacsanin, waxay nagu matalaanna ma aha, waxaanu isku wax aan u dirnayna ma aha.
Reer Khaatumow, anigu horta waxaan taageersanahay shirkii sharafta lahaa ee Itoobiya lagu qabtay, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Arrinkaasoo ay si rasmiya u wada qaateen oo ah kow, in wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ay shacabka Khaatumo jaaliyadeedu ay oggolaatay oo ay oggol yihiin Raalli ka yihiin, taageersan yihiin. Arrinka labaadna, arrinka Higlada ee ay aad iyo aada uga qayliyeen inay diidan yihiin.
Qolyaheena kan jaaliyadda ah inaynu taageerno maamulkeenna, ama wadahadalladaas ha ahaato ama wax kasta oo wacyigelin ha ahaatee, inaynu ku taageerno oo aynu magaranaysaa waxyaalaha kan madmadowga ah aynaan ku mashquulin.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan rabaa in halkan fariin yaroo kooban uga diro bacdasalaan odayaal adeerada oo yidhi waxaan ku shirnay geedka Higlada. Geedka Higlada kumay shirin, waan ognahay meeshay ku shireen, laaska dhexdiisay ku shireen. Waxaad ku ciyaaraysaan waa masiirkayagii. Marna intaad Puntland tagtaan inaad waxaan ku yidhi waxaan caqliga geli karin kusoo hadashaan, marna aad tidhaahdaan Higladaanu ku shiraynaa oo waxaanu isugu imanaynaa inaanu cambaarayno wixii keliya ee dhaxal ama magacaanu haysanay. Waxaan idinka aqbalaynaa ma nihin haddaanu nahnay shicibkii idin sharfay ee cimaamadan idin saaray.